Ilaa barxaddii ha qaban. Haa. Haa.
Dhalinta iyo culuma awdiinka gaar ahaan, dhalinta iyo culuma awdiinka gaar ahaan, gurbood iyo odayo hooyooyin iyo gabdhaba, dadweynaha goobta joogoo dhan gabi ahaan, saxaafadda noo gorfeynaysa talada guud, salaan guud baan dhammaantoodu soo gudbiyey. Musharax madaxweyne, waa kuu soo dhowaynaynaa haddii aad gobolka soo gaadhay guri Nugaal, haddii aad gobolka soo gaadhay guri Nugaal, guri samaadka iyo madaxtooyadeeni guud, geesiyadii reer Puntland waa ku garab socdaan, shacabkii baa ku gurmaday intaad garwaaqsan tahay, ehelka midkii loo gartiyo kii la gaatay noqo. Anoon kala gurin waxaa soo dhowaynta galay waa bulshadii Garawe godoonkan intii fadhiday, gibliyo sacab calangingimaan sooryo gobonnima, barxadda gudaheedii sow haatan sooma gelin, barxadda gudaheedii sow haatan sooma gelin, calankibay gilgilaayaan rag iyo gabdhaba, calankibay ku gilgilaayaan rag iyo gabdhaba, ee xilka ninkii loo gartiyo kii waxgooya noqo. Mudane madaxweyne, waa kuu soo dhowaynaynaa, waxaa xil sidi kara ninkuu saadir u aqbalaa, xil waxaa sidi kara ninkuu saadiq u aqbalaa, waxaase sugi kara ninkii diinta saami ku leh, saxalka iyo xumaha saaroo siraanka gelin, sinaanya cadaalad miisaanka saari kara, inuu wax siyaadsha mooye sifaad ku jirin, ee Maxamed sidii roomba rabbigayaa ku sakhiro.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Marka ugu horraysa, dhammaan dadka reer Nugaaleed aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa soo dhoweynta sharafta badan iyo kalsoonida badan oo wejiyadiinna ka muuqata oo aad ku soo dhowaynaysaan musharax Maxamed Cismaan Calimaad, aad ku soo dhowaynaysaan iyo odayaasha la socda. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Waxa weeye waxaannu leenahay dhinaca kalena laa shukran cala alwaajib baannu leenahay. Maxamed Cismaan waa nin reer Nugaaleeda. Waxaa la yidhaahda Maxamed Cismaan waa annaka waxaannu u wadnaa maanta aan idiin wadnaa, waxaannu isleenahay waa nin ammaano leh, waa nin diin leh, waa nin wax lagu aamini karaannu isleenahay. Adinkana qorrax baa taagantihiin oo aad iyo aad baanu waxaannu idinkaga mahad celinaynaa gobolka Nugaal oo magaalo madaxdayadii ah inaad maaragtay madaxdii dawladda iyo dadweynihii oo dhanuba ay ka soo qayb galeen. Waxaannu leenahay Allaha idin sharfo, waadna sharafteen, Allaha idin sharfo, soo dhowaadaannu idin leenahay.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Waxaan salaamayaa dhammaan musharaxa, madaxda, odayaasha, dhallinyarada, saxaafadda, dhammaan inta isu timaan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan malaynayaa haddeer wakhtigu waa iska kulul yahayo, waa qorax kulayl baynu joognaa. Musharaxa waa soo dhowaynaynaa, Maxamed Cismaan Cali waa soo dhowaynaynaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu noqdo midkii maaragtay lagu guulaystana. Ilaahay baan ka rajaynaynaa insha Allaahu, ilaahay idankii waana soo dhowaynaynaa 100%. Horeyna shaqadiisa iyo yacni dhalashadiisa iyo korriimadiisa iyo joogiddiisa iyo waxbaanu uga niqiin. Waa nin macnaha u qalma inuu maaragtay isa soo sharaxo ama uu qabto mas-uuliyadda guud. Marka sidaa darteed waxaan soo dhowaynaynaa annagoo ku kalsoon 100%. Haddana waxaad og tihiin, sida aad og tihiin, ragga maaragtay cirka ka yimi maahe, raggii dhulka degganaa oo hantida ku lahaa oo ku lahaa shirkadaha oo hantidiisu oolayd oo waxaan deegaanka ah oo ku dhashay oo ku dhaqmay buu ka mid yahay. Iyaga weeye, iyaga uu ka mid yahay. Waa nin u qalma inuu isa soo sharaxo, waa nin u qalma inuu qabto hoggaanka Puntland. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay nooga dhigo midkii yacni lagu guulaysto. Sidaa darteed mar iyo labo iyo saddexba waa soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay musharax soo dhowow, annaguna waa ku soo dhowaynaynaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa guul iyo nabad iyo maaragtay mas-uuliyad khayr qabta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Dhammaan ummadda meesha isugu timay oo dhan waa salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaan soo dhoweynayaa musharax Maxamed Cismaan Cali Maad. Waa soo dhoweynayaa musharax, soo dhowow. Musharaxa madaxweynaha waa soo dhoweynaynaa, soo dhowow. Waana nin istaahila. Qof kasta oo Soomaaliya, shakhsi Soomaaliya oo kastaa in la doorto iyo inuu wax doortaba xaq buu u leeyahay. Meeshaanina waxa weeye magaalo madaxdii Puntland. Nin kasta oo musharaxa in lagu soo dhoweeyo buu xaq u leeyahay, maadaama ummaddu reer Puntland ay wada dooratay magaalo madaxda, ay kulligeed wada doorteen oo nina uusan marti ku hayn. Waa ku soo dhoweynaynaa. Soo dhowow musharax Maxamed Cismaan Cali Maad, gurigaaga ku soo dhowow, Garowe ku soo dhowow, magaalo madaxdii ku soo dhowow, barxadda ku soo dhowow. Waa ku soo dhoweynaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu mataqaanaa nin khayr qaba oo Ilaah yaqaan oo Islaam yaqaan uu noogu dhiibo xakunka baanu Ilaah ka baryaynaa. Waana istaahishaa, ku soo dhowow baanu ku leenahay. Waxaan kaloo munaasabaddan kaga faa'iidaysanayaa, innaga xilku inama wada deeqo, kulligeenna xildoon baynu nahay, laakiin waxayna wada deeqda nabadgelyada ina deeqda. Dhammaan waxaan ummadda reer Puntland ku gubaabinayaa nabadgelyada in la ilaaliyo, meel looga soo wada jeedo. Musharaxiintu waa badan tahay, inay bataanna xaq bay u leeyihiin. Kulligood waa soo dhoweynaynaa, waa ehelkayo, waa madaxdayadii, waa siyaasiyiintayadii, midna eed ka geli mayno. Kulli waa soo dhoweynaynaa dhammaantood. Kuwii horena waa soo dhoweyna, kanna waa soo dhoweynaynaa, kuwa dambena waa soo dhoweynaynaa. Annagu sidayadana siyaasiyiin maahin, madax dhaqameed baanu nahay. Siyaasiyiintu waa noo siman yihiin, waa wiilashayadii. Laakiin waxaanu aad iyo aad iyo aad ummadda uga codsanaynaa oo musharaxiinta ka codsanaynaa nabadgelyada in la ilaaliyo, iyadaa ina deeqda. Waa mahadsantihiin. Wakhtigu waa kulul yahay, intaa ka badan baan rabay inaan hadalka sii wado, laakiin wakhtigaa kulul, dadkuna waa badan yahay. Waa mahadsantihiin. Musharax soo dhowow, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha maanta isugu yimid soo dhoweynta Maxamed Cismaan, waa idin salaamayaa dhammaantiin, ciidamada, dumarka, saxaafadda, dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka labaad waxaan gaar ahaan u soo dhoweynayaa oo xafladdan leh Maxamed Cusmaan Calimaad oo ku soo biiray siyaasiyiinta u tartamaysa madaxtinimada Puntland. Muddo badan buu naga maqnaa, Waa sugaynay inuu yimaado. Waxaan leenahay Maxamed, soo dhowow. U soo dhoweyn mayo siyaasi kasta, anigu soo dhoweyn mayo. Siyaasi baan ahay, waan aqaanaa ninkaan soo dhoweynayo. Sababta aan u soo dhoweynayo, waxaan ku soo dhoweynayaa aqoon aan u leeyahay baan ku soo dhoweynayaa. Puntland oo siyaasiyiinteedii hanan weyday himilooyinkii ummaddu ay lahaayeen hanan weyday, waxaanu raadinaynaa inay dad cusub yimaadaan, in maalin walba cidi nagu soo birto. Siyaasiyiintii Puntland horay u soo qabtay waxaanu doonaynay kama annaan helin. Marka waxaanu u yeeraynaa dhammaan cid allaale ciddii lagu og yahay hoggaan inay wax hoggaamin karaan inay ka soo qayb galaan. Maxamed waxaan aqoon gaaraan u leeyahay. Waxaa la yidhi ninkaa rabtid inaad baratid, ama jid la soco la mar, ama jidiin la cun. Marka Maxamed wax badan intaba waa wada maray, aqoon badan baan u leeyahay.